Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena ku xiran Guuxa Wararka, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey khilaafka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Maxaa ka jira in taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Diyaano uu u gudbiyey Interpol warqadda soo qabashada Axmed Madoobe? Meel kasta oo dunida ka tago in ay soo qaban karaan? Haddiise ay dhacdo in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe Interpol ay soo qabtaan, maxaa dhici kara? Axmed Madoobe Kismaayo muxuu ugu diyaargaroobayaa haddii laysku dayo in lagu qabto gudaha magaalada Kismaayo? Wararka dheeraadka ee ka imaanaya Raaskamboni, taliya Xasan Ciraaqi oo hadlay sheegayna halka ay ku wajahan yihiin. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa, soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka Novembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Waa maalinimo Jimco ah, saliga nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, aan ku dadaalno, Suuratul Kahfi aan akhrisano, dalka iyo dadka aan u duceyno, waalidka ha loo duceeyo, masaajidadana xilli hore aan camirno. Xaaladda way cakiran tahay marka loo fiiriyo Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Marba marka ka dambeysa waxaa soo baxaya xogo kasii fogaanaya isku soo dhowaanshiyo labada dhinac dhex marta, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku sugnaa saacadihii ugu dambeeyey magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Ra-iisul wasaaraha wuxuu u tegey madaxweynaha Kenya, wuxuu u tegey odayaasha dhaqanka ee Axmed Madoobe ku heybta ah iyo ganacsatada, si uu uga gado in dowladda Soomaaliya lagu taageero in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay soo qabtaan ama Axmed Madoobe inuu isdhiibo oo la geeyo maxkamadda gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dad badan oo reer Jubbaland ah aad bay uga xumaadeen tallaabooyinka uu qaadayo, waxayna ku sheegeen inuu yahay nin aan damiir lahayn, sida ay hadalka u dhigeen, oo loo soo adeegsanayo dadkii uu matalayay. Haddaba daawadayaal, warar soo baxaya waxay sheegayaan in xafiiska ra-iisul wasaaraha oo dadaal badan ugu jira in nolosha lagu soo qabto Axmed Madoobe, in markaasi uu amray taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Asad Cismaan Diyaano in uu Interpol u gudbiyo warqadda soo qabashada Axmed Madoobe. Warqaddan waa warqad gaduudan. Qofkii laga diro warqadan ee la yidhaahdo Interpolka dunida hanoo soo qabtaan ninkan, waddan kasta uu joogo waa lasoo qaban karaa. Eerboorada lagu qaban karaa, hoteelada uu degan yaha loogu geli karaa, guriga wadankaas uu ka degan yaha loogu geli karaa, maqaaxida uu fadhiya loogu geli karaa, meel kasta ayaa lagu qaban karaa. Waa warqad gaduudan oo loo diro Interpol. Warqadan dad badan waxay ku qeexeen inay tahay qar iska tuurnimo dowladda Soomaaliya ay ku doonayso in sharafta madaxweyne Axmed Madoobe ay ku dhaawacdo, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaba dembiile ay u arkaan inuu yahay ama eedeysane dembiyo ku eedeysan inuu yahay. Haddaba daawadayaal, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wadahadaluu ogolaaday iyo wuu isdhiibay wararka sheegaya ma aha kuwa rasmi uga soo baxay Jubbaland, laakiin dad badan ayaa baraha bulshada ku qoraya Axmed Madoobe wuu isdhiibay, wadahadal ayuu ogolaaday, wuxuuna go'aansaday in dowladda Soomaaliya uu isku dhiibo oo maxkamadda gobolka Banaadir la geeyo. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland war-saxaafadeed ayuu soo saaray, shir jaraa'idna wuu qabtay, wuxuuna ku sheegay in dhammaan xiriirkii ay la lahayd Jubbaland dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba joojisay, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay Jubbaland in sharciga ay ku tumatay. Haddaba daawadayaal, Jenaraal Asad Cismaan Diyaano warqadaas inuu daabacay ayaa la sheegaya. Warqadaasi waa warqad marka aad fiiriso halisteeda leh, islamarkaana madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ku qasbaysa haddii warqadan la qoray inuusan ka bixin magaalada Kismaayo, islamarkaana haddii uu aado Nairobi waa la qaban karaa, haddii Dubay uu aado waa la qaban karaa, meel walba oo dunida ka mid ah haddii uu aado waa la qaban karaa, sababtoo ah dowladda Soomaaliya Interpol ayay qayb ka tahay. Haddaba daawadayaal, dadka qaar waxay leeyihiin dowladda xaq bay u leedahay ninka qarandumiska inay soo qabato, laakiin kiiska Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dadka qaar ayaa u arka iyaguna inuu yahay kiis aan ka duwnayn kiisas horey dalka uga dhacay oo mas-uuliyiin badan oo xatooyo dadweyne iyo kutumasho sharci lagu eedeeyey oo maanta jooga gacan loo qaadi waayo. Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu xabsiga dhigay saraakiil inay basaasiin u yihiin dowladda Soomaaliya uu aaminsanaa, mas-uuliyiin kale ayaa xabsiga la dhigay, baaritaan ayaana ku socda. Xaaladda magaalada Kismaayo waa amni, laakiin madaxweyne Axmed Madoobe wuu feejigan yahay, cid kasta oo dhexdeeda loo soo mari karo weerar isa lagu soo qaadana aad iyo aad ayuu uga feejigan yahay.
Haddaba daawadayaal, marka aynu eegno Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, dadka qaar ayaa wararka ay daabacayaan waxay ku sheegayaan in wadahadal uu ogol yahay, oo markii la doortayba uu sheegay in jidka wadahadalka uu furan yahay, islamarkaana wadahadalkaas uu noqonayo isagoo ah madaxweynaha Jubbaland iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya inay wada fariistaan, wixii laysku diidan yahayna laysku afgarto. Laakiin dowladda Soomaaliya midda ay ka cararayso waa in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo sheeganaya inuu yahay madaxweynaha Jubbaland uu xilligan wadahadal la furo dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya safarka Kenya uu joogo wuxuu ka codsanayaa dowladda Kenya inay cadaadiska kusii kordhiso Axmed Madoobe, islamarkaana Axmed inta aan la qaban uu isku qasbo inuu isku dhiibo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasi oo dadka qaar ay leeyihiin waa mid aan macquul ahayn. Dhinaca Raaskamboni, taliye Xasan Ciraaqi oo ah taliyaha hogaaminaya ciidamada aadka u tirada badan ee dowladda Soomaaliya ay ku daabulayso magaalada Raaskamboni ayaa waxaa wararku ay sheegayaan inuu isaguna shir jaraa'id qabtay. Taliya Xasan Ciraaqi wuxuu sheegay in ay yihiin ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, amni ay tahay Raaskamboni iyo deegaanada hoos yimaada, iyaguna aysan u socon shakhsi inay weeraraan, laakiin ay u socdaan khawaariijta Al-Shabaab inay la dagaalamaan. Wuxuu meesha ka saaray tuhunka ah ciidankan lagu daabulayo Raaskamboni inay yihiin ciidan ku wajahan Kismaayo oo doonaya inay isku furaan inta ka dhexaysa Raaskamboni iyo Kismaayo, kadibna Axmed Madoobe loogu galo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Wararka qaar ee aan la xaqiijin waxay sheegayaan in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi, taliyaha ciidanka xoogga dalka ee magacaaban ee dhowaan xilka la wareegay, iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, generaalka ciidanka lugta ah Jenaraal Khaalid, inay ku wajahan yihiin iyaguna magaalada Raaskamboni, halkaas oo ay ka taabigelin doonaan ciidamada. Ciidankii kasoo goostay Jubbaland Muqdisho loo qaaday, abaalmarino ayaa la siiyey min $200 ah, qaarkood $1500 in la siiyey ayaa la sheegayaa saraakiisha, islamarkaana layli cusub in loo furi doono oo xerada tababarka ee Turkisom iyo meelo kale la geyn doono ayaa wararka qaar ay sheegayaan. Haddaba daawadayaal, xaaladda Jubbaland halkaas ayay maraysaa. Mawaaranka dowladda ay soo saartay ee booliska la amray inay soo qabtaan ee hadda la leeyahay waxaa loo gudbiyey Interpol ayaa shaqayn doona, mise taliyaha ciidanka booliiska isaga ayaa xaniyihiisa fuuli doona oo ciidan u diri doona Axmed Madoobe si ay usoo qabtaan? Lama yaqaano isku dayga dowladda federaalk Soomaaliya ay arrintan ku doonayso, laakiin waxaad moodaa in dhaqdhaqaaqa socda ee Axmed Madoobe ka dhan ah Villa Soomaaliya weli aysan joojin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan oo isku dayay inay la xiriiraan arrintanna ay ka codsadaan in miiska wadahadalka lagu dhammeeyo waa uu diiday, isaga oo sheegay in Axmed Madoobe la dareensiin doono in dalka dowlad uu leeyahay, islamarkaana la qaadi doono tallaabo muujinaysa qof kastoo beri sharciga ku tuman kara Axmed Madoobe inuu tusaale u noqdo. Haddaba shalay Jubbaland waxay ka qaaday tallaabo dhammaan xafiisyadii dowladda Jubbaland iyo dadka shacabka meelay isugu yimaadaan, sawiradii surnaa ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo meesha laga saaray, laguna sheegay qofkii lagu arko sawirka Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, isagoo goobtiisa ganacsiga suray ama goobtiisa shaqada suray, inuu qofkaasi dambi leeyahay. Halkaas oo aad dareemayso in xaaladdu meeshii ugu xumeyd ay gaartay. Wixii kusoo kordha xaaladda cakiran ee Jubbaland oo saacad saacadba warar ay ugu soo kordhayaan, muuqaaladeena dambe ee warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanadeen.